Inta Puntland idinkala dirisay maalin dhow dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel mooda degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma iyo midayntii iyo midnimadii dadka deegaanka deggan oo guddoomiye Cali Jeyte sheegaaya. Dadkaana waa isku mid, waana isku saami marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya iyo saami qaybsiga Soomaaliya. 61 xildhibaanay wada leeyihiin. Haddaysan wax isugu darsanayn, ay wax wada lahayn, miyaa wax laysku dari lahaa? Inay walaala yihiin oo ay waajib tahay in ay shaqo hor taalla oo culays hor yaalla ay wada qabtaan, oo cadow hor yaalla oo ayaga u midaysan inay u midoobaan, wax la qaranayo maaha. Dalka Soomaaliya statesaa loo kala baxay. Somaliland mar horay go'day, ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula? Annaga maa u hagaajinni? Ma AMISOM maa u hagaajisa? Ma adduunye u gurmataa u hagaajisa? Soo ayagu wax ma qabsan. Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoona garan miyaanna? Inta Puntland idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel mooda degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godonaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo maaha? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaalliin. Hadda meeshaana la joogaa, markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilooma, hore u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah. Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabbana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaraarsamo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Habadahan aad haysataan, ninka ninna waa ka kitibtaa, ninna meesha ugu talagalow dhinac ka maraa, ninna fulanimo darteedu qoriga la qaadi waaya, soo ma? Horta ninkii Ilaahay fula idinkama dhigo, oo Ilaahay xabaddu idinkama kitibsiiyo, oo Ilaahay idama baalmarsiiyo, oo middaa ridaanba la hela. Laakiin uurkoolaa la rabaa, uurkoolaa ogaarata. Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga.
Meel iska dhiga maanta. Annaga waxaan rabnaa meeshaan aas aas dad awal kala maqnaad maanta midaynaysiin, inta kalena idinku soo biirta aan rajaynaya. Dadka aan wax ka sheeg sheegaayo inaan nacbahay maahan, dhalinaan u raadinayo maahan, waa caraado. Waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midoowno, wakhtina aan lumin, gacmo wada jiray wax ku gooyaane. Wixii nin dhiba maxaa la yidhi? Tol ma dhibaan. War nimankaan haddii Xawaadle goonu dhibow, Cayr goonu dhibow, Sacad goonu dhibow, Saleebaan goonu dhibow, Abgaal goonu dhibow, haddaan isku tagno maana dhibi karaa? Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaadaa inta isku taagnaan ridna soo ma daanyeerta ma annaga iskaana dhici karta? Waxay noogu dhex jirtaa wallaahi waa doqonnimo tahayna. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray, annagaa qoqobnaa jiray, waa qabiilaysnaynay, waa qaybsanaynay. Soo maanta waxaas god ku ridi mayno, ballan Ilaahay ma tah. Kuwaan wallaahi bilaahi tallaahi haddaad hal mar u dhaqaaqdiin inay wuftiinna keliya buubinaysee, bini aadamkana Ilaahay ummaddii wada jirto wax oo guul siiyaa. Annaga Xawaadlaa lagu soo celiyey libaaxa niman geed ku jira, nina daba intuu ku agshidow qiiqiisu ku soo baxshaa, nina waa la diriraa. Habargidir iyo Xawaadle dabkow intuu shiday oo libaaxii soo baxshay, Habargidir Murusaal rabaa inay la diriraan. Annaguna hadda shib ma lihin, yaa annaguna hadda shib ma lihin. Meeshaas waxaan rabnaa hadday inta xabaddu ka soo dhacdana in loo wada rido, inta hadday ka soo dhacdana in loo wada rido, hadday inta ka soo dhacdana in loo wada rido. Maanta wixii ka dambeeya wakhti lumis ma jiro. Cadowgana haddaan u adkaysanno oon geesinimo iska baarno, ragaa Ilaahay naga dhiga laba lafoodna asagu ma lahan, annaguna hal laf ma lihine, hal nafaan wada leenahay annagaana.